Fayrasyada. Daacuunkii weynaa ee Marseille 1720kii, daacuunkii Asian cholera 1820kii, hergabkii Spanish flu 1920kii, 2020kana hergabka safmarka ah ee coronavirus. Taariikhda la soo maray, basharka aadanaha ah wuxuu la soo kulmay xilliyo adag, taasoo ay sababeen cudurro, xanuuno iyo jirooyin oo ku habsaday basharka aadanaha, waxaana ay salfadeen malaayiin qof. Xanuunadan ayaa dhibaato gaarsiiyey dadyooga adduunka in ka badan inta ay gaarsiiyeen labadii dagaal ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee dunida. Bilowgii sanadkii 2020ka waxaa soo ifbaxay coronavirus, waxaana u geeriyooday ku dhowaad 3 milyan oo qof. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, miyaan ka gilgilinaynaa oo dagaal ba'an kula jirnaa noole ilma qabata ah? Xaqiiqdii, coronavirus keliya ma ahan cudurka wada haleelay caalamka. Waxaa jiray cudurro badan oo caalamka wada gaaray, dhammaantoodana waxa ay ku kala duwan yihiin waxyar. Balse arrinta qariibka ah ayaa ah boqolkiiba sano sanadka 20aad inay wada yimaadeen cudurradan. Waxaa kaloo xusid mudan oona ku xusan buugaagta taariikhda ah in dowladda China ay ahaan jirtay meel cudurradu ay kasoo faafaan. Haddaba daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan ha inaga iloobin subscribe-ka. Sanadkii 1720kii, daacuunkii weynaa ee Marseille. Marseille waa magaalo ku taal Faransiiska. Sanadkii 1720kii ayaa waxaa ka dilaacay daacuun. Daacuunkaasna waxaa u geeriyooday ku dhowaad 100,000 oo qof. 1820kii, daacuunkii Aasiya. Cudurkani daacuunka ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Asiatic cholera. Wuxuu ka bilowday meel u dhow magaalada Calcutta ee Hindiya, wuxuuna ku faafay dhammaan koonfurta iyo bariga Aasiya ilaa bariga dhexe, bariga Afrika. Malaayiin qof ayaa u dhintay cudurkani faafa oo ay ku jiraan askar badan oo Ingiriis ah, taasoo soo jiidatay indhaha reer Yurub. 1920kii, Spanish flu. Hergabkii Isbaanishka ee 1920kii wuxuu ahaa cudurkii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda. Wuxuu ku dhacay dad lagu qiyaasay 500 oo milyan oo qof ee adduunka oo dhan, qiyaastii saddex meelood meel ka mid ah dadkii ku noolaa dunida xilligaas. Wuxuuna dilay qiyaastii 20 milyan ilaa 50 milyan ayaana u noqday dhibanayaal, oo ay ku jiraan ilaa 675,000 oo Mareykan ah. 1920kii ayaa markii ugu horreysay laga arkay Yurub, kadibna Mareykanka iyo qeybo ka mid ah Aasiya, inta uusan si dhaqsi ah ugu faafin adduunka. Waqtigaasi ma jirin daawooyin ama tallaalo wax ku ool ah oo lagu daaweeyo culayska hergabka dilaaga ah ee Spanish flu. Xilligaasi dadyooga ku nool caalamka waxaa lagu amray inay xirtaan wajiduub. Iskuulada, tiyaatarada iyo meheradaha ganacsiga ayaa la xiray. Meydadka dadkana waxaa lagu soo aruuriyey meelihii macmalka ahaa ka hor inta uusan fayraska soo afjarin safarkiisii halista ahaa ee adduunka. 2020kii, COVID-19 ayaa kasoo ifbaxay bariga qaaradda Aasiya, gaar ahaan dowladda China. Waa cudur si dhaqsi ah ku gaaray in ka badan 143 dowladood ee caalamka, wuxuuna ilaa hadda ku dilay dad gaaraya 2,600,000 oo qof. Haddaba daawade, si barnaamijyada waxtarka u leh bulshada u wada gaaraan, like saar una share garee. Mahadsanid.